Ku soo dhawow guutada saddexaad ee Sayid Cumar.
Waayahay, waan ku dhowahay guutada Sayid Cumar saddexaad ee ah ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal ayaan laygu soo dhoweynayaa qayb ka mida cutubyada la sameeyey ee ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal oo u diyaara inay ilaalshadaan waxooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cududooda, oo imika goob ahaan jooga jiidaha aanaan calaamadinayn, khaasatan toddobada cadaabood iyo Caabudla, meelihii aanu ka bilownay halganka faqashta oo maanta taagan maalintii aanu bilaabaynay, markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay cirdigayagii, sharafkayagii, isigayagii iyo kamaalkayagii ayaanu u diyaar garownay. Raggaa halkaa taagan ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, nin waliba guutadiisa uu ka tirsanaa iyo unugtiisa ee uu ka yimid isaga ayaa afkiisa ku sheegi doona. Sababaha uga yimidna isaga ayaa sheegi doona. Way cuntami weyday waxaanu ka shaqaynaynay, sidii hore baanu sheegay, 31 ama 36 sannadood ayay noo cuntami weyday. Intaa anigoo ku koobaya warbixinta, waxa aan siinayaa digniin dhaba oo aan siinayaa digniin kama dambaysa oo aan siinayaa wax aan afka ahayn carruurta yaryar ee xalay lagu xidhxidhay Hargeysa, ee inanka yar ee maayarka ah iyo nimanka intay dhiiggii reer Sheekh Isxaaq galeen kuraasida ku helay, 24 saacadood gudahood haddii ay ku sii dayn waayaan, 24 saacadood haddii ay ku soo dayn waayaan carruurta yaryar ee ku xidhan Hargeysa, annagu kama fogin Hargeysa, kamana baxayno, waananu dhex joognaa. Ninka hadlayaa waa Qalbi Wareen, waa ninkii shalay lahaa ii soo doon aniga cashuurta ee la hadlayay oo fureen. Waxaan digniin kama dambaysa siinaynaa, waanu ognay saldhigay ku xidhan yihin, waa carruurtayadii, waa Subeer Awal, waa Ciise Muse, waa Makaahiil, waa reer Gadiid, waanu wada garanaynaa. Waa raggii dhiigga galay baa Hargeysa jooga oo madaxa kaga tooganayay ciidanka qaranka, waa kuwan raggii ay leynayeen. Kani waa sheeg, waar guutadaadii.
Anigu waxaan ahay guutada 31aad ee ciidanka qaranka, baryahan ba ka soo maqnaa.
ayuu ka baxay
Waxaan leeyahay haddii la joojin waayo waxaa la wado iyo arrimaha la wado, naf iyo maal dagaal baanu ku xignaay, cidna la baryi maayo maanta laga bilaabo. Waxaan leeyahay annagu ma nihin niman Hargeysa iyo ka fog Annagu buurna fuuli mayno, sidoodii meel la tegi mayno. Hargeysa gudaheedaanu ka bilaabaynaa, laydhka iyo biyaha baanu ka jalaynaa. Tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waa taa. Waxaa ka
Ku soo dhawow, taliya.
Haa, ku soo dhowaaday. Kaasi waa nin ka mida guutada uu idiin sheegay oo anigu aan garanayo, oo raggii intaa ay abuurnaayeen